Galab wanaagsan saaxiibayaal, kulan xiiso badan ayaa halkan waxa uu ku dhex mari doonaa labada kooxood MCC iyo Kigis, horyaalka Somali National League. Waa kulamadii sagaalaad ee tartankan horyaalka Somali National League. MCC kulankoodii sagaalaad ee horyaalka ayay ciyaari doonaan. Siciid Axmed Xasan ayaa galabta u safan. Ambego Oguno wiilka lagu magacaabo ayaa qayb ka ah oo xirta maaliyadda lambarka shanaad. Sidoo kale Cabdulaahi Axmed Xasana qayb ka ah. Axmed Cabdi Maxamed keedka ayuu ku jiraa. Sidoo kale Kintaya ayaa qayb ka ah kulankan. Lama ilaawi karo Yuusuf Raabi Yuusuf. Sidoo kale Zalim Wasuwa Abujo, Mahad Moxamed Xalane kulankan qayb ayuu ka yahay. Maxamed Maxamuud Cali Koobe ayaa sidoo kale kulankan qayb ka ah. Sidoo kale Kuza Otubo Moxamed, kabtanka labaad, ayaa waqtigan kulankan ciyaaraya saaxiibyaal, maadaama kabtanka kooxda kubadda cagta MCC wiilka lagu magacaabo Cali kulankan uu ku jiro kursiga kaydka. Macalin Daadir Amiin Daada kulankan xidigihiisa meel dhexaadka ah ayuu kusoo bilaabay, isagoo kulamada soo socda isku diyaarinaya. Iga kulankana lagama yeersiinin. Wiilasha MCC ayaa baasan doonaan. Ugu dambeyntii waa ay baasteen MCC baaskoodii koowaad ee ciyaarta. Waa la arki doonaa haddii macalin Daadir Amiin halkan uu ku guuleysto. Xasaasi, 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 baaskiisa waa halis. Waa kan Xasan Cabdi Nuurgeesi. Xasaasi, Ibraahim, Ibraahim, maya, laakiin waa laga badbaadiyey waana laga seefa kubaddaasi. Mahad waa kan Mahad, Mahad waa kan Mahad Maxamed Xalane, si qurux badan markan goysma cajiiba Mahad, laakiin khaladaa lagu galay, waana firikii gafka hore ee goolka ah ayaa qaladkaasi galayo. Kaarka digniinta ayuuna ku mutaysanayaa waqtigan Maxamuud wiilka lagu magacaabo, isaga ayaa qaladkaasi galay. Oliyumbi ayaa banaanka u saaray kubadda. Weli MCC diilinta ganaaxay ku jirta. Linaya Dejota iyagaa si wanaagsan ruuxa, waa ay dhiibteen. MCC na waa ay hogaamiyeen kulanka, waa ay dhiibteen. Oliyumbu ayaa baaskaasi dhiibtay, laakiin MCC waa ay dhaliyeen waqtigan, waa ay dhaliyeen MCC, waa ay hogaamiyeen waqtigan. Waxay ahayd fursad halis ah, kubad qurux badan waa ay dhiibteen, waa laga soo dafay Oliyumbo, banaanka ayuuna ka garaacay wiilka lagu magacaabo Faysal, shabaqa ayayna soo taabsiiyeen. MCC na waa ay bilaabeen waqtigan 1 gool iyo 0 ugu daray saaxiibayaal. Mahad ayaa saaxiibayaal qaladkaasi galay. Ugu dambeyntii qaybtii koowaad ee kulanka ayaa saaxiibayaal soo idlaaday, soo gabagaboobay, weliba halkan kusoo idlaaday. MCC ayaana hal gool ku hogaaminayso. Qaybta labaad ee ciyaarta ayaan dib iskugu soo laaban doonaa. Soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, qaybtii labaad ee kulanka ayaa waqtigan sii anbaqaadaynaa. Wiilasha Kigis waa ay baasteen, waa la boobsiiyey. Markan waxay dhalini karaan goolkii ugu horeeyey ee kulanka daqiiqadii 45aad qaybtii labaad ee ciyaarta. Waa lasoo karoosay, markan waa ay hogaamini kareen, laakiin maya. Towson fursad halis ayuu kooxdiisa ka khasaariyay waqtigan. Markan duulaana dhex ka tuur wanaagsana la sameeyey. Kitaya, Kitaya, waa kan Kitaya, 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 Kigis, maya, halis ayay ahayd, laakiin waa ay khasaariyeen wiilasha Kigis. Fursaddii halista ahayd uu khasaariyay wiilka lagu magacaabo Kayta waxay ahayd fursad halisa, dhaaf ay ahaan lahayd, laakiin waa uu iska dhaafay kubaddaasi. Weli iyagaa ciyaaraya. Markan MCC waxay u socotaa goolkii labaad ee kulanka. MCC, maya, halis ayay ahayd, halis, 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 laakiin banaanka ayaa loo saaray kubaddaasi. Waa laga badbaadiyey wiilka lambarka 15aad Kowabain, waa laga badbaadiyey. Alla, maxay ahayd fursad halis ah! Haddii uu hali lahaa Kowa, waa ay dhalin lahaayeen MCC. MCC waa duulaan kooxda, waa kan MCC, Faysal, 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 waa ay dhaliyeen MCC. Kani waxa uu ahaa goolka farxiyey difaacayaasha MCC. Faysal ayaana shabaqa soo taabsiiyey. Waan dhalinaa, waan dhalinaa ayay taagan yihiin, iyaga waxba lagama qaban karo. MCC waa ay dhaliyeen waqtigan. Ku tuura cimaamadda galabta MCC, maadaama ay halkan ku guulaysanayaan. Iyagu waa kooxaan waxba laga qaban karin MCC. Siyaan ay u socdaan. Waa kan Mahad, Mahad si wanacan uu ciyaarayaa, waa la dhex bixiyey Towson, Towson, Mahad, Mahad haddii uu dafilaa halis ay ahaan lahayd. Waa kan Mahad, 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 sayf qurux badan ayuu sameeyey goolhaya Yuusuf Yacquub Yuusuf. Allah ya Mahad, si wacan ayuu u qaatay, sif qurux badan ayaa islaga sameeyey. Tani ma ahan ee mid kale daydaya ayaa la yidhi. Tani ma ahan ee mid kale isku soo dayay. Tani ma ahan mid yaad adiga lahayd. Waa la soo karoosay waqtigan. Wow, Waa ay dhaliyeen waqtigan. Mahad ayaana shabaqa soo taabsiiyey goolkii koowaad ee kooxda kubadda cagta Kigis. Ma noqon karaa gool difoosiyaasha ka farxini kara? Ma noqoni karaa gool galabta wadahadal ay ku geli karaan labadan kooxood? Waxaa la sugi doona waa labadan gool. Mahad, Mahad, Mahad waa uu ka dhaliyay MCC. Waa ay baasteen waqtigan, baashaaleen markan. MCC waa dhex bixiyeen ayaa MCC waa duulaan markan. MC ayaa duulaana, waa dhammaad, waa gabagabo. Faysal maya, halis ayay ahayd, laakiin waa laga badbaadiyey. Waxay ahayd fursad halisa. Weli Kigis ayaa duulaana. Waya sayf qurux badan ayuu sameeyey goolhayaha, badbaadin cajiiba ayuu sameeyey. Koona ayayna soo tuuran doonaan waqtigan. Unbeatenku waa uu jiraa, unbeatenku waa uu sii jiri karaa. Ugu dambayntii ciyaartu waa ay dhammaatay, waa ay soo gabagabowday galabta. Wiilasha MCC ayaana halkan kula kulmeen guul, Kigis ayaana la kulmeen guul darro oo halkan ayaa lagu garaacay galabta. 2 sano ayaa ugu dambeysay inay guulaystaan. Tan iyo tabin kale, nabadgelya saaxiibayaal.